Xaafadda Charleston ee magaalada Boston waxay caan ku tahay tirada badan ee dhaca bangiyada. Waxaan aragnaa afar saaxiib oo hal meel kusoo wada koray oo si gaar ah ugu xeeldheereeya howlahaas, waxaana lagu kala magacaabaa Doug, Jem, Galonsi iyo Des. Doug waa maskaxda ka dambeysa qorshayaalka kooxda. Ka hor howlgal kasta wuxuu si faahfaahsan ugu sharxaa waxay qaban lahaayeen, maadaama khalad yar oo ka dhaca uu fashili karo qorshaha oo dhan. Markii security uu soo galay isagoo sida bac ay lacag ku jirto, waxay ka faa'iidaysteen fursadda. Gudaha ayay ku riixeen, waxayna la galeen bangiga. Ilbiriqsi gudaheedna waxay si buuxda ula wareegeen bangiga oo dhan. Dhammaan dadkii bangiga ku jira waxaa lagu amray inay dhulka jiiftaan, taleefanadoo dhanna waa laga qaaday. Kadib markay faarujeen khaanadaha lacagta, waxay ku khasbeen maamulada bangiga Kalera inay furto khasnada weyn. Markay qaateen dhammaan lacagta, waxay hard drive-ka kaamirada ku rideen microwave-ka si ay u burburiyaan caddeyn walba. Intaas kadib waxay meel walba ku daadiyeen bleach oo ah dareere loogu talagalay in lagu tirtiro cadeymaha DNA-ga, iyo sidoo kale inaysan booliska helin caddeyn ku saabsan farahooda. Balse waxaysan ogeyn in Kalera ay si qarsoodi ah ugu riixday lugteeda badhanka digniinta. Markay ugu dambeyntii ogaadeen in badhanka wiishka la riixay, James si arxan darro ayuu u garaacay kaaliyaha maamulada, isagoo maleynaya inuu isaga badhanka riixay. Nasiib daro, intay rabshadan socotay, Kalera waxay aragtay tattoo ku yaala qoortiisa. Markay ogaadeen in booliska ay kusoo wajahan yihiin bangiga, Jem wuxuu go'aansaday in Kalera ay u kaxaystaan lahayst ahaan. Ficilkan wuxuu ahaa mid aysan weligood hore u sameyn intay dhacayeen bangiyada. Waxay ka xireen indhaha intaysan maaskarada iska bixinin. Markay ka fogaadeen bangiga masaafo ku filan, waxay kaga tageen xeebta, maadaama aysan rabin inay waxyeelo u geystaan haweeneyda. Dhinaca kale, goobta dembiga uu ka dhacay waxaa la wareegay FBI-da, waxaana kooxdan hogaaminaya wakiil gaara oo lagu magacaabo Adam Freyley. Freyley wuxuu islamarkiiba garwaaqsaday in tuugada ay si taxadar leh usoo dejiyeen qorshaha intaysan ku dhaqaaqin, islamarkaana aysan ka tegin wax caddeyn ah haba yaraatee. Raggiisa waxay heleen baabuurkii loo adeegsaday dhaca, balse waa la gubay. Maalintii xigtay, Freyley wuxuu wareystay Kalera. Waxay u sheegtay wixii yaraa oo ay ka ogeen dhaca, balse waxay si ula kaca uga qarisay arrinta ku saabsan tattoo-ga, maadaama tuugada ay ugu hanjabeen inay dili doonaan haddii ay FBI-da siiso wax xog ah. Dhinaca kale, afartii tuug waxay isugu yimaadeen kulan ay kaga hadlayaan go'aankii xumaa ee Jem oo ku saabsanaa inay soo afduubtaan qof shacab ah. Markii Jem uu yimid, wuxuu u sheegay war kasii xunkii hore. Wuxuu helay kaarka aqoonsiga ee Kalera, wuxuuna ogaaday inay ku nooshahay isla xaafadooda. Taas waxay la micno tahay inay mar walba is arki doonaan. Jem wuxuu soo jeediyey inay dabagal ku sameeyaan si ay cabsi u abuuraan, taasoo ka hortegi doonta inay wax u sheegto booliska. Si kastaba haatee, Doug ayaa howshan kala wareegay, wuxuuna sheegay inuu isaga dabagali doono, maadaama Jam uu xabsi hore u galay uusan awoodin inuu mar labaad qalad sameeyo. Si kastaba haatee, sababta dhabtaa waxay ahayd in Doug uusan ku kalsooneen Jem sababo la xiriira rabshadihiisa. Intaas kadib, Doug iyo Jam waxay bilaabeen inay ku wareegaan xaafadda, iyagoo bixinaya lacagihii lagu lahaa, oo ugu horeey ninkii hubka ka iibiyey, iyo si lamid ah ninkii ka caawiyey inay helaan baabuurka, iyo Vergi oo ah madax ka tirsan maafiyada Irishka, kaasoo iska dhigaya dukaanle ka ganacsada ubaxa. Fiidkii waxay ku qaateen waqtigooda cabidda khamriga iyo darooga iyo wixii la midka ah. Habeenkii xigay, afartooda waxay cabayeen cabitaan, islamarkaana waxaa timid Chris oo ah Jem walaashiis, islamarkaana waa hooyo kaligeed nool oo korisa cunugeeda. Chris iyo Doug hore ayay xiriir u lahaayeen, waxayna markaas sheegaysaa inay u xiiste, balse Doug ma doona inuu dib ugu soo laabto xiriirkaas, wuuna ka tagay meesha. Maalintii xigtay, Doug wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah u daba socdo Kalera. Ugu dambeyntiina wuxuu ka dabagalay labadaanyada dharka lagu dhaqdo. Markii Kalara ay bilowday inay oyso kadib markii aragtay raad dhiiga oo ka muuqda funaanadeeda, Doug wuxuu ka faa'iidaystay fursadda, isagoo iska dhigaa nin u damqanayo, wuxuuna bilaabay inuu niyadda u dejiyo. Intaas kadibna wuxuu u kaxay meel ay cabitaan ku wada cabaan. Way wada sheekaysteen, xiriirkoodana si tartiib tartiib ayuu sii xoogaystay. Doug wuxuu ka been sheegay noloshiisa, isagoo u sheegaya inuu ka shaqeeyo dhismaha, islamarkaana aabihiis uu degan yahay duleedka magaalada, halka dhab ahaantii aabihiis uu ku jiro xabsiga. Intaa kadibna wuxuu ku kaxeeyey doon, isagoo ku andacoonaya in saaxiibkiisa uu leeyahay. Markii Clara ay weydiisay sababta dadka degan Charleston ay ugu caanbaxeen dhaca bangiyada, Doug wuxuu ku jawaabay in sheekooyinkaas la buunbuuniyey oo xaqiiqdaysa sidaas u weyneyn. Maalintii xigtay, Doug wuxuu la kulmay Jem, wuxuuna u sheegay in Clara ay gacantiisa ku jirto oo aan loo baahnayn inay dilaan. Dhinaca kale, kadib markii Farawli uu wareystay islamarkaan uu garacnin dambiilaha oo xogogaal u ahaa dhaca, wuxuu helay raad muhiim ah. Tuugadani maysan u shaqaynayn sida kooxaha kale ee dhacaya baabuurta lacagaha lagu qaado. Taas beddelkeed, waxay si fiican u yaqaanaan sida loo maareeyo nidaamka khasnadaha bangiyada. Aqoonta noocaasana wuxuu qofka ku kasban karaa oo keliya inuu kasoo shaqeeyo shirkadda Varicom. Sidaa darteed, FBI-da waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan diiwaanada shaqaalaha iyo xogtooda ee shirkadda Varicom. Farawli wuxuu sidoo kale la kulmay Kalera si uu su'aalo dheeraada u weydiiyo. Intuu la hadlayo, wuxuu isku dayay inuu shukaansado, balse Kalera waxay u sheegtay inay qof kale la socto. Kalera iyo Doug waxay bilaabeen inay si isdabajoog ah u wada kulmaan, arrintaas oo Doug uu ka qarinaya saaxiibadiis. Markii xiriirkooda uu sii daba dheeraaday, waxay bilaabeen inay si daacad ah iskula wadaagaan waxyaabo badan oo ku saabsan noloshooda. Kalera waxay u sheegtay inay la shaqaynayso FBI-da. Doug isagoo iska dhiga qof aan waxba ogeyn, wuxuu weydiiyey haddii ay jiraan dad ay tuhunsan yihiin. Waxay sidoo kale sheegtay Clara inay tattoo ku aragtay qoortan mid ka mid ah tuugada, balse waxay ka qarisay FBI-da maadaama ay ka baqaysa inay taasi sababto in la dilo. Doug wuxuu kula talinaya Kalera inay qariso sirtaas si ay usoo bandhigto waqtiga ku habboon. Intaas kadib, Doug wuxuu bilaabay inuu ka warramo noloshiisa. Wuxuu sheegay in hooyadiis ay ka tagtay isagoo 6 jir ah, isagana wuxuu isku dayay inuu raadiyo, balse aabihiis weligiis xitaa iskuma dayin. Intay sheekaysanayeen, Kalera waxay sheegtay inay shaqada u marto waddo dheer, sababtoo haddee isku dayda inay isticmaasho waddada caadiga, xubno burcada ayaa dhalooyin kusoo tuuro gaarigeeda. Markuu gurigeeda geeyey, Doug wuxuu soo waday Jem. Labadoodana waxay u tageen nimankii dhibaatada ku hayay Kalera si ay u cabsigeliyaan. Doug wuxuu ku ekaada oo keliya inuu garaaco, kadibna wuxuu ku bilbilay xoogaa Daroogaha si ay booliisku u qabtaan. Intaas kadibna wuxuu u hanjabaya inay ka baxaan xaafadan ka hor intuusan dhammaan isbuucan. Si kastaba haatee, Jem arrintuu ku xeel dheeraaday, wuxuuna lugta ugu dhiftay xabad ninka. Kadibna wuxuu iska bixiyey maaskarada isagoo soo bandhigaya wejigiisa. Doug aad buu u carooday, wuxuuna u arkaa in Jem uu aad u xadgudbay. Dhinaca kale, Frawley wuxuu helay feelka Des, kaasoo hore ugu soo shaqayn jiray shirkadda Varicom. Markuu isbarbardhigay maalmihii fasaxa xanuunka uu qaatay iyo taariikhda dhaca bangiyada loo geystay, si sax ay isugu soo beegmeen. Taas waxay u sahashay in FBI da ay si qarsoodi ah ula socdaan Des isagoo ka qaybgalaya kulanka qoyskiisa. Halkaas ay ka ogaadeen aqoonsiga dhammaan xubnaha kooxda, inkastoo ay hadda aysan weli haysan caddeyn adag oo ay ku soo xiri karaan. Sidaa darteed, Farawli wuxuu amar ku bixiyey in dhammaantood si joogtaha loola socdo. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Clara iyo Doug oo ku wada sheekaysanaya meel cafeteria. Wax yar kadib, Clara waxay sheegtay inay musqusha aadayso. Islamarkiina Jem ayaa si lama filaan ah usoo muuqday oo la fadhiistay Doug. Doug aad buu u walwalay isagoo ka baqaa in sirtiisa la ogaado, wuxuuna isku dayay in Jem uu meesha ka diro, balse uu ku guuldaraystay. Markii Clara ay soo noqotay, Jem aad buu ula yaabay markuu arkay, balse wuxuu iska dhigay inuusan waxba ogeyn, wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto. Ka hor intuusan bixin, Doug si ula kac ayuu u daboolay tattoo qoorta Jem si Clara aysan u arkin. Markuu kulankooda soo dhammaaday, Jem wuxuu Doug kala hadlay xiriirka uu la leeyahay Clara. Wuxuu u sheegay inay tahay fikrad aad u xun inuu la socdo gabadha keliya ee awood u leh inay dhammaantooda xabsiga dhigto. Inkastoo uusan arrintan u sheegin xubnaha kale ee kooxda, haddana wuxuu Doug ku amray inuu arrintan soo afjaro uuna diirad saaro howlgalka xiga. Doug wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu dhac kale ka qayb galo, sababtoo ah ma jeclaysan rag cusub oo ula shaqeynayo, wuxuuna soo jeediyey inay dad kale raadiyaan. Si kastaba haatee, Jem wuu ku adkaystay. Ugu dambeyntiina Doug wuu aqbalay, balse hal shardi ayuu ku xiray: howlgalkan wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyay uu ka qayb galo. Muuqaalka xiga, Doug wuxuu aabihiis ku booqday xabsiga. Wuxuu u sheegay in laga yaabo inaysan muddo is arkin. Kadibna wuxuu weydiiyey sababta aabihiis uusan weligiis u raadin hooyadiisa. Aabaha wuxuu ku jawaabay inaysan wax faa'iida lehen inay raadiyaan hooyo aan diyaar u ahayn inay kasoo baxdo booskeeda hooyanimo. Markii Jimcaha la gaaray, waxaan ogaanaynaa inay tahay xilligii howlgalka fulin lahaayeen. Waxay tageen timajare, halkaasoo ay kasoo qaateen xoogaa timaha si ay goobta ugu reebaan caddeyn been abuur ah. Kadib si fiican ay isku dhaqeen, dhammaan qalabkoodana waxay ku nadiifiyeen bleach si aysan uga muuqan faraha. Markaas ayay qaateen baabuur si ay u dabagalaan gaari gaashaaman oo lacag wada. Isla markii u istaagan, waxay bilaabeen weerarka. Bilowga wax walba si wanaagsan ayay u socdeen, laakiin mid ka mid a ilaalada ayaa isku dayay inuu iska caabiyo, wuxuuna la soo baxay biskooladiisa isagoo ku qabanaya mid ka mid a tuugada. Kaba sii daran, booliskan waxay kusoo wajahan yihiin goobta. Iyagoo aan rabin inay waqti lumiyaan, waxay dileen ninka, kadibna waxay si degdeg ah ugu laabteen gaarigooda, wayna baxsadeen. Intii ay baxsanayeen waxay sababeen shilal badan. Markii boolisku ugu dambeynta ay soo hareereeyeen, waxay rasaas ku fureen ciidamada. Intaas kadibna waxay dib ugu laabteen jidka ay ka yimaadeen si ay usii wadaan baxsadka. Markan Galonsi wuxuu sameeyey dhaqaaq halis badan, taasoo sababtay in baabuurta booliska ay isku dhacaan iyaga. Ugu dambeyntii waxay gaareen meel uu ku sugaya gaari kale. Waxay isla markiiba bedeleen baabuurka, kii horena dab ayay qabasiiyeen si ay waddada uga xanibaan booliska. Farewley oo xafiis ka maamulaya howlgalka wuxuu amar ku bixiyey in buundada la xiro. Si kastaba haatee, waa goor dambe. Tuugadan waxay ka gudbeen buundada ka hor intaysan booliska soo gaarin. Markay tuugada mar kale bedelanayeen baabuurka, waxaa arkay askari meesha iska taagnaa oo gaari saarnaa. Si kastaba haatee, askari wuu iska indhatiray, inkastoo aysan haysan caddayn sharci ah oo lagu soo xiri kara afartan tuugo. Farewley wuxuu go'aansaday inuu ugu yeero saldhigga si uu u wareysto. Farewley wuxuu bilaabay wareysiga, Jemna wax hadala kama soo bixin, wuxuuna ku andacoonaya inuu hadlayo oo keliya markii abukaatiis uu yimaado. Doug isagana, isagoo og inaan wax cadeyna lagu haynin, wuxuu Farewley u sheegay inay muddo dheer ogaayeen in FBI da ay ku daba jiraan iyaga, wuxuuna hadalkiisa ku daray in qof kastoo deegaanka jooga uu yaqaano siday u egyihiin anteenooyinka FBI da ay ku rakibaan baabuurtooda. Tallaabadii xigtay Farowley waxay ahayd inuu mar kale Kaleera xog ka helo. Si kastaba haatee, markii bangiga uu wacay, wuxuu ogaaday in shaqadii iska cajisay. Midaana waxay shaki weyn ku abuurtay Falawrey. Wuxuu amar ku bixiyey in taleefankeeda la dhegeysto. Markaasna FBI da waxay ogaadeen in Kaleera uu muddo dheer xiriir kala dhexeeyey Doug. Doug isagana wuxuu ogaaday inay shaqada kasoo tagtay markay wada kulmeen, wuxuuna sidoo kale u wada hadiyad, taasoo ah silsilad dheeman ka samaysan. Wuxuu ka faa'iidaystay fursaddan isagoo ka codsanaya inay magaaladan ka tagaan oo ay meel kaleo nolol cusub ka bilaabaan. Kaleera way aqbashay. Kadib markuu kulankooda dhammaaday, Falawri wuxuu u yimid Kaleera. Isla markii uu soo galan, wuxuu arkay silsilada dheemanta oo meesha taala. Wuxuu tusay sawirka iyo xogta Doug isagoo u sheegaya xaqiiqda dhabta ee ninkuu xiriir kala dhexeeyo. Dhinaca kale, Doug wuxuu la kulmay Jem. Jem wuxuu sheegay in odaygii Varki ah uu soo bandhigay howlgal cusub. Si kastaba haatee, Doug si cad ayuu u diiday, wuxuuna kula teliyey inay raadsadaan qof kale, maadaama uu isaga howlaha dembiyada ka fariistay. Arrintan waxaa aad uga carooday Jem, wuxuuna ku eedeynaya inuu ka tagay Chris iyo cunugeeda. Si kastaba haatee, Doug wuxuu ku jawaabay inuusan xitaa garanayn cidda dhabta ee uu yahay cunuga aabihiis. Wuxuu sidoo kale xasuusiyey inuu weligiis ugu mahad celin doono qoyskii Jem ee soo korsada markuu yaraa, balse Doug wuxuu u sheegay Jem inaysan weligeeda dhici doonin inay isaga iyo Chris iyo cunugeeda ay noqdaan qoys farxad ku wada nool hal guri. Jem ayaa mar kale soo xasuusiyey in hadda kahor uu dilay nin si uu u badbaadiyo Doug, islamarkaana dilkaas dartiis uu 9 sano ugu soo qaata xabsiga. Si kastaba haatee, Doug qalbigiisa ma jilcin, wuxuuna weli si cad u diiday howlgalka cusub. Intaas kadib wuxuu u tagay Fargi si uu isagana uu sheegay inuusan shaqadan diyaar u ahayn, laakiin Vargi ma doonayo qof kale, wuxuuna sheegay in Doug uu yahay maskaxda dhabta ee kooxda. Markaas ayuu Doug u sheegay sir muddo dheer laga qarinayay. Sanado badan ka hor, Doug aabihiis wuxuu isku dayay inuu keligiisa shaqaysto isagoo ka madax bannaan Vargi. Midaasna waxay keentay in Vargi uu siiyo daroogo Doug hooyadiis. Hooyadiisa weligeed maysan ka tagin qoyskeeda sida Doug looga sheekeeyey. Waxay u geeriyootay daroogo xad dhaaf ah ee uu baray Vargi. Vargi wuxuu u hanjabay haddii uusan aqbalin howlgalka inuu Clara ku samayn doono sidii hooyadiisa uu ku sameeyey. Doug ayaa islamarkii ugu orday guriga Clara si uu u hubiyo inay caafimaad qabto. Si kastaba haatee, Clara guriga ayay ka soo saartay, xitaa ma siin fursad uu raaligelin ku bixiyo ama uu ku sharxo siday wax u jiraan. Tan iyo maalintan, Doug wuxuu si qarsoodiya isha ugu hayay gurigeeda. Maalin wuxuu arkay mid ka mid ah raggii Varg oo albaab ka dhigaya ubaxyada loo isticmaalo tacsidii iyo aaska. Doug isla markiiba wuxuu kala fadhiyey ubaxyada. Waqtigaasna wuxuu garwaaqsaday inuusan doorasho kala haysan oo aan ka hayn inuu aqbalo howlgalka. Kadib markuu Chris u sheegay inuu howlgalkani kadib ka tegi doono magaalada, Doug wuxuu mar kale isku dayay inuu la hadlo Clara. Wuxuu u sheegay inuusan weligiis waxyeelo u geysan doonin, wuxuuna qirtay inuu bangiyada dhici jiray, balse uusan weligiis qof dilin. Kadib wuxuu ka codsaday inay sugto ilaa dib uu uga soo laabanayo. Kooxda waxay isugu yimaadeen inay maqlaan qorshaha cusub ee Vargi. Wuxuu helay xog sir ah oo ku saabsan siday ugu dhici lahaayeen garoonka kubadda cagta. Howlgalka waxaa la fulin doonaa subaxda maalinta ka dambeysa kulanka weyn ee ciyaar rabaan kooxda, maadaama khasnadaha garoonka ay ka buuxsami doonaan lacago badan. Intii qorshaha laga doodayo, Farowli wuxuu baar kula kulmay Chris. Wuxuu rumaysnaa in iyada tahay xubinta keliya ee jilicsan ee kooxda. Marka hore wuxuu iska dhigay nin shukaansi doonaya, kadibna wuxuu tusay calaamadda FBI-da. Wuxuu u sheegay inuu ogyahay inay Vargi u qaabilsan tahay kala gudbinta alaabaha sharci darada. Markii Chris ay codsatay abukaate, Farowli wuxuu bilaabay xeeladiisa. Wuxuu ku beeray shaki iyo maseer, isagoo ku leh inkastoo Doug aad sanado badan wada joogteen, haddana weligiis muusan ku iibin silsilad dheeman ah. Chris waxay siisay FBI-da xog been abuur ah. Sidaa darteed maalinta howlgalka, Farowli iyo raggiisa waxay ku daba jireen gaari khaldan. Isla waqtigaas Chris waxay u tagtay Doug, waxay ka codsatay inay isaga raacdo maadaama iyadan ay doonayso nolol cusub, laakiin Doug wuu diiday, wuxuuna u sheegay qof kale inuu la baxsanayo. Intaas kadib Farowli wuxuu Chris kula kulmay isbitaalka. Waxay gashay shil gaari iyadoo ku jirta shaqadeeda kala gudbinta daroogada. Wuxuu u sheegay inuu magangelyo sii doono iyadii cunugeeda haddii ay siiso xog sax ah. Iyadoo dareemaysa in nolosheeda dhan lagu danaysanayo, ugu dambeyntii way ogolaatay, waxayna u sheegtay qorshaha lagu weerarayo Fenway Park si loo dhaco lacagaha ka soo xarooda kulanka weyn. Dhinaca kale, Des wuxuu adeegsanaya aqoontiisa korontada si uu u damiyo qalabka digniinta iyo kaamirooyinka amniga. Doug iyo Jemna waxay xirteen dharka booliska. Mid ka mid ah dadka Varg u shaqeeya ayaa u fududay inay gudaha u galaan garoonka. Waxay la kulmeen shaqaalaha iyo ilaalada. Marka hore waxay iska dhigayeen boolis, laakiin qorshahaas wuu shaqayn waayey, waxayna la soo baxeen bistooladooda, waxayna ku amreen dhammaan shaqaalaha iyo ilaalada inay dhulka jiiftaan. Intaas kadibna dhammaantood gacmaha ayay ka xireen. Ugu dambeyntiina waxay u gudbeen qolka lacagta. Waxay ku amreen shaqaalaha inay albaab furaan oo aysan taaban badhanka alaarmiga, iyagoo ugu hanjaba inay bannaanka joogaan rag ilaalinaya guryahooda, islamarkaana dili doono xaasaskooda haddii ay wax khaldan sameeyaan. Shaqaalaha cabsi darteed waxay fureen albaabka, islamarkaana kooxda waxay bilaabeen inay boorsadooda ka buuxsadaan lacagta ilaa ay ka buuxsameen. Intaas kadibna waxay dhismaha uga baxeen dhinaca baakinka. Halkaas waxaa ku sugaya Galonsi iyo Des oo wata gaari ambalaas ah, laakiin nasiib daro FBI-da islamarkii waxay soo hareereeyeen dhismaha. Jeeb markuu arkay ciidamadoo si dhuumasho u soo galayaan baakinka, wuxuu bilaabay inuu rasaas ku furo. Ilbiriqsigii xigana waxaa bilowday dagaal culus oo u dhexeeya burcadda iyo FBI-da. Inta rasaasta ay socotay, Galonsi waa la dhaawacay. Nasiib wanaag, xabadda waxay ku dhacday jaakada bullet proofka. Dagaalka oo weli socda, Doug wuxuu Des ku yidhi: "Aniga melihi wax diiwaan dembiyeed ah, haddiina la qabtana waxaan keliya xabsiga ku qaadan doonaa 7 sano." Des aad buu ugu xanaaqay hadalkan, wuxuuna caayay Doug. FBI-da waxay daaqada kasoo tuureen bamka iftiinka iyo dhawaaqa badan leh. Markii tuugada ay jahwareereen, ciidamada gaarka gudaha ayay soo galeen. Isla markii Des uu istaagay, xabad ayaa lagu dhuftay, halkaas ayuuna ku dhintay. Galonsi wuxuu soo jeediyey qorshe halis badan. Wuxuu sheegay inuu ambalaas isaga kaxayn doono si FBI-da uu mashquuliyo, halka Doug iyo Jem ay xiran doonaan dharkooda booliska, kadibna si caadi ay albaabka weyn uga bixi doonaan, sababtoo ah FBI-da ma filayan in dadkaani dhar boolis ah soo xiran doonaan. Doug wuxuu u ololay Galonsi, laakiin Galonsi wuxuu ku kalsoonaa xirfadiisa gaari wadista. Wuxuu sheegay inuu yaqaano siduu u baxsan lahaa, ambalaasna ugu dhaqaajiyey. Marka hore waxba ma soo gaarin. FBI-dan waxay ku guuldareysteen inay joojiyaan markii laga reeb inay rasaas ku dhuftaan taayarada baabuurka, balse nasiib daro sniper ayaa madaxa ka toogtay Galonsi, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Inta FBI-da ay ku mashquulsanaayeen hubinta ambalaasta, iyagoo u malaynaya in dhammaan burcad ay ku jiraan gudaha, Doug iyo Jem waxay si guula u xirteen dharkii booliska, waxayna ka baxeen albaabka dambe iyagoo isku dhex daraya ciidamada booliska. Si kastaba haatee, xeeladani muddo dheer ma sii socon. Shaqaalaha gudaha ku jira waxay u sheegeen FBI-da in raggii soo weeraray ay xirnaayeen dharka booliska. Markii Flowry uu middaa maqlay, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu isha ku hayo askarta booliska oo meesha ka dhawaa. Nasiib wanaag, wuxuu arkay Jem oo si degdeg ah ugu socda dhinaca waddada oo socod boobsiinaya, wuxuuna sidoo kale garab ku watay boorsadii lacagta ka buuxday. Flowryna wuu dabagalay ilaa ay ka gaareen goob baakin ah. Isla markii uu magaca Jem ku dhawaaqay, Jem isla markii wuxuu bilaabay inuu xabado ku furo. Muddo yar gudaheed Jem wuxuu is arkay iyadoo ay hareereeyeen ciidamada booliska iyo FBI-da, halka Doug uu wax walba ka daawanaya dhinaca kale ee waddada. Intay rasaasta socotay, Flowry wuxuu ku guuleystay inuu Jem lugta ka dhaawaco. Jemna wuxuu isku qariyey sanduuq boostada oo meesha ka dhawaa gadaashiis. Si kastaba haatee, markuu hubiyey khasnada, wuxuu ogaaday in xabadaha ay ka dhammaadeen. Isagoo aan rabin inuu mar kale ku laabto xabsiga, Jem wuxuu doortay inuu naftiisa soo afjaro. Wuxuu isagoo bistoolad gacanta ku haysta si uu lakaca uga soo baxa halkii uu ku dhuumanayay. Arrintaana waxay ku khasabtay ciidamada inay xabado ku furaan, halkaas ayayna ku dileen. Inta dhammaan ciidamada ay ku mashquulsanaayeen meydka Jem, Doug wuxuu xaday gaari boolis ah, wuxuuna si guul ah uga baxsaday goobta. Intaas kadib wuxuu si toos ah u aaday dukaanka ubax lagu iibinaya ee Vargi, wuxuuna isagoo xanaaqsan isla markiiba dilay Vargi iyo mid ka mid ah raggiisa. Doug wax dhaawac ma soo gaarin maadaama uu xirnaa jaakada bullet proofka. Markuu halkaas kasoo tagana, wuxuu soo qaatay lacagtii hore uu meel ugu qarsaday. Ugu dambeyntiin wuxuu wacay Clara. Xilligaasna Clara gurigeeda waxaa ku jireen FBI-da. Waxay dhegaysanayaan dhammaan wadahadalkooda. Clarana waxay Doug ka codsatay inuu guriga ugu yimaado. Si kastaba haatee, Doug wuxuu ogaa inay been sheegayso, sababtoo wuxuu ka daawanaya guriga meesha ka dhawaa. Wuxuu iska dhigay inuu ogolaaday inuu ugu imaado guriga, wuxuuna ka ka codsaday inay saacad kadib ku kulmaan albaabka dambe ee gurigeeda. Intay wada hadlayeen, Doug wuxuu mar kale raaligeliyey Clara. Clara ayaa markaas ku dhawaaqday erey sarbeeba iyadoo leh "maalin qoraxeed". Midaana waxay ahayd baaq ay ku ogeysiinaysa in dabin loo dhigay. Doug isla markii ugu fahmay fariinta, wuxuuna iska dhigay inuusan waxba fahmin. FBI da waxay guriga Clara ku sugayeen qof aanba soo socon. Doug wuxuu lacag ku aasay beerta guriga Clara, kadibna wuxuu gaariga Farowli ugu tagay warqadda uu ku caynayo. Markaas ayuu magaalada kaga baxay tareen isagoo xiran dharka shaqaale shirkadeed si aan loo aqoonsan. Florey wuxuu ka shakiyey hadalka Clara ee ku saabsanaa maalinta qorxeed, laakiin hadalkaas wuxuu ahaa mid dadban, manuusan u isticmaali karin caddeen ahaan. Sidaa darteed Clara wax dacwada laguma soo oogin. Maalmo kadib Clara waxay beerta gurigeeda ka heshay lacagtii Doug uu ku duugay, waxaana la socotay warqad ay ku qoran tahay in laga yaabo inay maalin un kulmi doonaan. Clara waxay go'aansatay inay lacagtan ugu deeqdo dib u habeynta garoonka ciyaaraha kabaha barafka. Sheekada halkaas ay ku dhamaatay. Haddaad ka hesha muuqaalka, like saar, sidoo kale nagu soo biir. Waxaa inoo balana filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca salaama.